Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bisha barakeysan ee Ramadaan ma aha oo keliya bil aynu uga faa'iidaysano samaynta cibaadooyin kala duwan, dejinta ahdafiyo iyo jadwale kala duwan oo aynu si guud isbeddel ugu sameyno habnololeedkeena kala duwan, balse sidoo kale waa bilay ku jirto faa'iidooyin caafimaad oo aada u tiro badan. Habdhiska jirka biniaadamka habdhisyadiisa kala duwan oo lagu qiyaaso ilaa 11 system. Habdhis kastaa waxa uu ka helaa soonka faa'iido gaara. Habdhiska dheefshiidkoon maanta dul istaagi doono waa habdhiska aynu odhan karno wuxuu qaataa boqolii faa'iidada ugu badan marka laga hadlayo soonka. Habdhiska dheefshiidka oo ah habdhiska cuntooyinka aynu cunno kala duwan ka dhaliya tamarta, kana soo saara nafaqooyin kala duwan jirkeenu u baahan yahay, qayb kastoo ka mid soonka waxay ka heshaa faa'iido gaara. Haddii aynu si gaara u dul istaagno caloosha oo inta badan culayska ugu badan uu ku dhaco marka laga hadlayo dheefshiidka, waxaa la yidhahdaa inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aynu wadno soonka kala duwan, culayska caloosha waxa uu hoos u dhacaa 30% ilaa 40%, sababo la xidhiidha waqtiyada kala duwan ee cuntada cunno iyo waqtiga dheer aynu ku jirno soonka. Caadiyan intay nolosheena ku guda jirno, maalinkii dadku waxay cunaan 3 jeer ilaa 5 jeer, laakiin bisha barakeysan markay timaado waqtiga aynu cunnaa wuxuu kusoo koobmaa laba waqti oo ah afur iyo suxuur. Waqtiyadaasi waxay nasasho dheergeliyaan habdhiska dheefshiidka, si gaara caloosha. Waxay siiyaan waqti ay ku nasato oo ay ku repairing ugu samayso unugyada kala duwan ay ka samaysan tahay, kuna hagaajiso shaqadeeda. Sidoo kale beerkeena oo ah xubin kamid ah xubnaha ugu muhiimsan dheefshiidka, waa xubin burburisa dufanka kala duwan ee jirka, sidoo kale ka qayb qaadata saaritaanka jirka laga saaro dawooyinka kala duwan. Beerku sidoo kale waa xubin u muhiim u ah marka laga hadlayo kaydinta sonkaraha kala duwan. Inta lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan, waxaa la tilmaamaa in dufanka ku urura beerku uu 30% ilaa 40% hoos u dhaco, taasoo kor u qaadaysa caafimaadkii beerka iyo si guudba jirka. Markaynu ka nimaadno qeybaha kala duwan ee habdhiska dheefshiidka, waxaa jira nidaam loo yaqaano autophagy oo aynu odhan karno faa'iidada ugu weyn ee habdhiska dheefshiidku ka hela soonka. Autophagygu waa nidaam intermittent fastingka soonka la yaqaano uu ku galo habdhiska dheefshiidku 12 ilaa 16 saacadood kadib, si gaar ah beerka iyo wuxuu saameeyaa baa la dhahdaa iyo mindhicirada. Nidaamka loo yaqaano autophagygu waa nidaam unugyada jirka ka caawinaya in ay meesha ka saaraan unugyada gaboobay, in ay repairing ku sameeyaan unugyada dhaawacmay, sidoo kale inay soo saaraan unugyo cusub, kuwaasoo si guud uga qayb qaadan kara habdhiska dheefshiidka iyo shaqadiisii. Guntii iyo gebagabadii, soonka bisha barakeysan ee Ramadaan ma aha oo keliya midaynu uga faa'iideysan karno dhanka cibaadada, balse waxaa ku jirta faa'iidooyin caafimaad oo aad u fara badan haddaynu isticmaalno cuntooyin isu dheelitiran, ka fogaano cuntooyinka xad-dhaafka ah, isticmaalno biyo inagu filan. Taasi waxaynu ka heli karnaa faa'iidooyin ka badan intii aynu ka filaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.